Wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, meel walba dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warbixinadii ugu xiisaha badnaa ee hadalhaynta suuqa kala iibsiga. Halkan waa Capital Sports. Fadlan haddii aad tahay saaxiib inagu cusub, waxaan kaa codsanaynaa in aad channelkiina YouTube-ka subscribe aad tiraahdo, sidoo kalena Facebook pagekeenana aad soo follow garayso. Aad baad umahadsantihiin. Sheekooyinka ugu waaweyn ee suuqa kala iibsigana waxaa ka mid ah maanta kooxda kubadda cagta Real Madrid ciiraankii in muddahabay aadka u baaday goobaysay ee Endrick, ee markaa ka mid ah da'yarta oo kasoo jeeda dalkaasi Brazil, ayaa sheekadiisu cirka ayba sii galaysaa. Waxaana soo baxaya qaar ka mid ah xidigihii horay u matalay xulka qaranka dalka Brazil ayaa la talin xooganba siinaya qoyska uu kasoo jeeda ciiraankani Endrick, kaasi oo marka ay kula talinayaan in ciiraanka uusan go'aan deg deg ka gaarin noloshiisa, maadaama kooxda uu ka tirsan yahay 16 sano jirkani ee Endrick ee lagu magacaabo Palmeiras ayaa hore u sheegtay in ciiraankana tan iyo inta laga gaarayo sanadka 2024 uusan midle kaga dhaqaaqi doonin kooxda kubadda cagta ee Palmeiras. Qoyska uu kasoo jeedo ciiraankani ayaa wiilkooda u arka nin mucjiso kubadda cagta waqtiga kan xaadirka usoo ifbaxaya, waxaana baadigoobaya qaar ka mid ah kooxaha ugu tunka weyn ee tartamada qaaradda Yurub. Taasi ayaana markaa ka dhigaysa in ciiraankani saameyn xoogan uu ku yeesho kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Waxaa la sheegaya in kooxda kubadda cagta Real Madrid il gaar ay ku hayso, inkastoo dalaba mugdi ay ka gudbiyeen xidigani Endrick, kaasi oo horay dalab la mid ah ay u gudbisay kooxda kubadda cagta Barcelona ee ku aadan ciiraankani Endrick, maadaama Real Madrid doonayso isbeddel weyn ee qaybta weerarka ee muuqda inay samayn doonaan kadib markii Benzema uu ka faaruqo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laba arrimoodba waa ay tahay in ay kooxda kubadda cagta Real Madrid ay markaa samayso: waa in ay ballanqaad xoogan ay u fidisaa xidigani Endrick, wariyahaan la mid ahna aysan markaa soo iibsanin haddii suurtagal ay noqoto in 2024 ay la wareegaan daayarkan u dhasha dalkaasi Brazil Endrick. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta Chelsea ee ka mid ah kooxaha horyaalka Premier League ayaa doonaysa si dhumaaleysi ah inay markaa kula kulmaan wakiilka xidiga ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ee Bellingham. Sheekooyin la yaab leh ayaa ka soo baxaya hadalhaynta dhinaca suuqa ee ku aadan daayarkan u dhashay waddankaasi Ingiriiska ee Bellingham. 19 jirkani ayaa maalmihii ugu dambeeyaba lagu xamanayay inay suurtagal tahay in uu kooxdiisa ee ka dhisan horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germanyba uu markaa ka dhaqaaqi karo, maadaama dalabyo kala duwan ay ka gudbiyeen sida Liverpool, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddaba waqtiga kan xaadirka waxaa la leeyahay waxaa ku soo biiraya sida Chelsea iyo Manchester United oo ayna dhankooda il gaara ku haya suurtagalnimada ku aadan in ciiraankaasi ay la soo wareegaan. Maalqabeenka kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana markaa ka dhiidhinaya arrimaha ku aadan xidiga Bellingham, taas oo suurtagal uu ka dhigi karo in ciiraanka marka uu kasoo dhex muuqdo garoonka Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Laacibkan 19 jirka ee Bellingham ayaa lagu qiimeynaya in ka badan 100 milyan, balse waxaa la filayaa in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay markaa u qoondeyn karaan in ciiraankaasi iskoor ahaan ay kula soo wareegi doonaan adduun dhan 150 milyan oo lacagta yuroga, sida markaa hadalhayntuba ay tahay. Xilli la sheegaya ciiraanka inuu kusii dhawaanayo inuu u dhaqaaqo horyaalka La Ligaha dalkaasi Isbaanishka, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waryaanka kooxda kubadda cagta Wolves Raul Jimenez ayaana markaa ka fiirsan doona in uu sida ugu dhaqsiyaha badan ka dhaqaaqo kooxdiisa, xilli ay aad u xiiseynayaan kooxaha ka dhisan horyaalada La Ligaha iyo sidoo kale MLS-ka ee dalkaasi Maraykanka. Ninkani ayaana markaa sheegaya in uu diyaar u yahay sanadka cusub markii la gaaro bal in uu ku hakan karo kooxdiisa iyo inuu ku biiri karo mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League. Sheekadu aad bay usii adkaanaysaa, maadaama la aaminsan yahay inay jiraan xiriiro ku aadan kooxahani kasoo jeeda horyaalka MLS-ka dalkaasi Maraykanka inay fursado wacan ay usoo bandhigayaan xidigani Raul Jimenez, kaasi oo markaa suurtagal ka dhigi kara in ciiraanka u dhaqaaqo horyaalka dalka Maraykanka sanadka cusub. Waana sheekada xidiga Raul Jimenez, inkastoo weli hakad xoogan uu ka muuqanaya laacibkani. Sidoo kale waryaanka kooxda kubadda cagta Manchester City Erling Haaland ayaana markaa la aaminsan yahay in uu ka mid noqon karo xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, sida qorshaha marka uu yahay. Saaxiibo ku dhow aabbaha dhala ciyaaryahankani ayaa laga soo xiganayaa in lasoo ogaaday in Haaland loo carbinayo u dhaqaaqista horyaalka La Ligaha dalkaasi Isbaanishka, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Balse arrintani ayaaba hadda bilow fiican u noqon karta kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ciyaaryahankani hadda ka dhex muuqanayo garoonka Etihad Stadium ee Manchester City, Erling Haaland, ayaana markaa la sheegayaa in shakhsiyanba uu aad u doonayo inta uu xifradiisa kubadda cagta uu ku guda jiro inuu diyaar u yahay inuu soo maro kooxaha ugu tunkabeyn tartamada qaaradda Yurub. Sidoo kalena waxa uu sheegay shanta horyaal ee ugu waaweyn ee Yurub in markaa uu kasoo ciyaari doono. Balse sheekadu ayaa sii adkaan karta, inkastoo go'aan rasmi ah uusan gaari karin waqtiga kan xaadirka. Haddana waxaa loo carbinayaa laacibkani Erling Haaland haddii uu ka dhaqaaqo Premier League ku biiristiisa garoonka Santiago Bernabeu Ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real weli daaha kama rogin arrimaha ku aadan Erling Haaland in waqtiga kan xaadirka ama sanadka cusubba ay ka hadlaan, laakiin waxay mudnaanta keliya ay siin doonaan bal xaalka sida uu noqon doono ciiraankani marka uu dhammaado heshiiska uu kula joogo garoonka Etihad Stadium. Kadib ayaana ololihiisa dib loo bilaabi doonaa. Ciyaaraanka u dhashay dalkaasi Holland ee Memphis Depay ayaa waqtiga kan xaadirka dalabyo kala duwan kasoo gaaraya horyaalada Talyaaniga iyo sidoo kale Premier League. Tan iyo imaanshihii garoonka Camp Nou ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Robert Lewandowski, xidigani ayaana markaa fursad wacan ka helin, taa oo ay markaa suurtagal ka dhigi karto in ciiraankani guud ahaanba uu kasoo dhaqaaqo horyaalka Spain. Dalabyadii ugu xooga badnaa waxaa kasoo gudbinayeen qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, sida kooxdiisa hore ee Manchester United iyo kooxda Newcastle United. Arsenal ayaa sidoo kale ka mid ah kooxaha la tunsan yahay inay si gaara u daneynayaan dalabka ciiraankani Memphis Depay. Sheekadu aad bay usii adkaanaysaa. Sidoo kale waxaa jiraan kooxa kasoo jeeda horyaalka dalka Talyaaniga sida Roma iyo kooxda kubadda cagta Napoli oo labaduba si gaara u daneynaya dalabka ku aadan xidigani Memphis Depay. Laakiin Jose Mourinho ayaa horey u caddeeyey fursad weyn inay markaa u tahay in ciiraankani uu markaa usoo dhaqaaqo horyaalka dalka Talyaaniga, gaar ahaan uu ku biiro kooxda kubadda cagta Roma. Ciyaaraanka khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Barcelona ee Franck Kessie ayaana markaa la tilmaamaya in bisha Janaayo ee sanadka 2023-ka ee fooda nagu soo haysa uusan ka dhaqaaqi doonin Stadium Nou Camp ee kooxda Barcelona, sida Marca marka ay daabacayso. Xidigani khadka dhexe ee xulka qaranka waddankaasi Ivory Coast ayaana markaa la sheegayey inay suurtagal tahay ka dhaqaaqista stadia kooxda kubadda cagta Barcelona, ayadoo la tunsan yahay inay jiraan qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan reer Yurub inay markaa daneynayaan. Xidigani ayaa heshiis waqtigan haysta tan iyo sanadka 2026 oo kusii qaadan karo garoonka Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaana soo baxaya warbixino ku aadan inay suurtagal tahay in Barcelona markaa diyaarinayso qorshe ku aadan inay lumin karaan ciidaankani haddii ay fursad ku helaan. Laakiin laacibkani Franck Kessie oo ah xiddig kasoo jeeda qaaradda Africa uu doonayaa in uu kooxda la sii joogi doono tan iyo sanadka 2026, waana qorshihiisa. Aad baan ugu faraxsanahay waqtiga aan ku qaadanayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaan doonayaa inaan shaqo adag ka qabto mustaqbalka kooxda Barcelona muddada aan ku suganahay, mana ii qorshaysno inaan markaa ka dhaqaaqo garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona. Riyadeydu imaanshaha kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahayd mid aad u weyn, waana ku faraxsanaa aniga iyo qoyskaygaba, laakiin hadda weli waxaan dareemayaa inaan ahay ciyaaraan weli aad ugu sii qanacsan inuu kusii sugnaado Catalonia. Ugu dambeyntiina, ciyaaraanka xulka qaranka dalka Faransiiska ee Kylian Mbappe ayaa waqtiga kan xaadir ka tilmaamaya in wax baqdina aysan ka muuqanin dhammaan ciyaartooyda xulka qaranka dalka Faransiiska kadib kulanka ay wajihi doonaan xulka qaranka dalkaasi Ingiriiska. Sheekooyin kala duwan ayaa soo baxaya shalay ilaa iyo maanta, waxaana la leeyahay qaar ka mid ah xidigaha xulka qaranka dalka Faransiiska ayaa basugila kulanka xiisaha badan oo ay ka hortegi doonaan xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska, ayagoo markaa doonaya Faransiisku in marxaladda ay kaga horjeedaan xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska ay tahay mid aad u sahlan. Laakiin Kylian Mbappe oo lagu tirinayo ciyaartoyda ugu muhiimsan ee xulka qaranka dalka Faransiiska ayaa horey u caddeeyey in ay ku durdurin doonaan xulka qaranka dalkaasi Ingiriiska. Laacibka ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa si jeesjeesa u yidhi: "Anigu waan aaminsanahay inaan dardari doono difaacyada xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska. Waxaan aaminsanahay inaan goolal fara badan ka dhalin doono xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska."